Tihiin, waadna salaaman tihiin. Arrintan waxay ahayd wakhti hore inaan dhammaysano, iska faataxa marano, baxno. Ilaahay horta bal faataxada noo mara inuu Ilaahay maaragtay isku duubni iyo midnimona siiyo, maaragtay ismaqalka annagana hagaajiyo. Bal faataxada mara, faataxada mara. Ani saddex arrimood oo gaagaaban baan ka hadli. Mid waa mahadnaq reer Muuse oo idil, especially intii maaragtay arrintan u ololeysay warka maaragtay wakhtiga dheer ku bixisay. Ani Cabdiweli ahaan ma jiro qof guddigaa ka mida oon la hadlay oon dhahoy meeshaa waan rabaa, ma jirto. Kumana fikiraynin, qalbigaygana mu ku jirin reer Muuse iyo suldaan u noqo. Qalbigayga hal habeen ani kuma seexanin. Reer Muuse in badan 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 baan maaragtay yahay lacagtaydii, maalkaygii, wakhtigaygii aan geliyey. Meel hadda waagi u baryahaya aan oga soo tegahay. Hadda waagaa baryahaya, ilmahayga meeshay joogaan hadda waa beri bay ku jiraan, salaad subax meelahaasaa la tukanaya oon malayn. Yaan uga soo tegahay dantooda. 5 sano markaan soo shaqaystaba shilinkaygana maaragtay iyo bal reer Muuse kaambeynkiisii iyo waxa noqda aan u gelinhay. Intii hadda wax la sheegahayay in badan baa runtii ammaan badan baan yaan ka dhex helay. Dadku siday rabaan ba ha u qaataan, in badan oo u haysatay inay wax iga sheegahayaan baa i ammaantay, oo ah ninkaasi maaragtay waxba lama marsiin karo, waa nin ad adag, waa ninkan laakiin qof sheegi kara oo dhihi kara Cabdiweli baa laba reer Muuse u kala hiiliyey campaign-na ha noqotee lama heli karo, ma heli kartaan. Dib ugu noqda taariikhda. Cabdiweli baa qoys keligiis gooni oo la dagaalamayna ma heli kartaan, laakiin waad heli kartaan in khalad wartuu la dagaalamay oo ka hor imaada waad heli kartiin. Marka haddaad rabteen khaladka in laidinku wado oo laidinku wado, waa lidinku waday, waa lidinku waday, waana la imbaray oo waa tan hadda idinka dhex muuqatee. Intaa iyada ah baan intaa waad heli kartiin, laakiin Cabdiweli baa wax wanaagsan oo familkii loo qabanhaya oo ciddii midaynhaya ka hor imaanhaya intiinan mid sheegi karaa ma jiro. Beenga been hadal beena haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyana run buu iska noqon. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa been tagtay runi ma gaadho. Marka waxaan u mahadnaqi intii intay fiirisay reer Muuse u fikirtay ee dhahday maaragtay campaign aana weligaana reer Muuse soo marin baa la maray. Soo saas ma laba unbaa meel fadhiisan jirtay, duq bay noo soo saari jireen, duqi isaga unbaa geed nalagu jira, waan la kici jirnay. Waxa weeye hadda screening baa dhacay, dadkii oo dhan baa wax la weydiiyey, oday waddankii oo dhan baa wax la warsaday, dadkii oo dhan baa la isku keenay. Aniga weligay duq reer Muuse noqo iguma jirin, laakiin waana diiday. Bila idil baa laigu daba waday. 4 beri ka hor, 5 beri ka hor yaa raggii iyagaha aan ka ogolaaday. Sababtaan uga ogolaadayna waxaan arkay intii dhibka waday oo soo noolaatay oo dadka annagii kala qaybinayso, war hebel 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 wixii oo socdaan arkay. Calaa ayi kulli xaal, doorashadan maanta meeshan laygu caleema saaray waxa weeye way ka duwan tahay caleemasaaryadii hore, way ka duwan tahay, way ka duwan tahay caleemasaaryadii hore, way ka duwan tahay caleemasaaryadii hore ee North Eastern iyo Garis iyo muxuu ahaa duqaytidii la sheegahay, way ka duwan tahay. Suldaan wuu ka awood badan yahay MCA, wuu ka awood badan yahay muxuu ahaa MP, waa governor waay. Suldaan reer Muuse, suldaan reer Muuse wuxuu ka yahay muxuu ahaa inta ay joogaan oo dhan Etoobiya, Soomaaliya, Kenya buu suldaan ka yahay. MP-na area kooban buu ka yahay. Haddaad u qaadateen ood rabteen geed inaad i fadhiisisaan oo odayaasha aan la magta idiin kala qaado oo waxaan aan waxeeyo, taa ma helaysiin, ma samaynayo. Ma qaad ma mag la kala qaadi iyo laba la muranti iyo haween iyo la kala maaragtay la kala bixiyo iyo taa sheekadaydu way ka weyn tahay. Taa sheekadaydu way ka weyn tahay. Aqoonsi kale oon dad ka raadinna ma jirto. Muusaa isoo doortay, Muusaa maaragtay wakhtigiisa igu bixiyey, Muuse ninkii meel tegi oo dhihi Cabdiweli ma rabno, isay u taallaa meel kaleeta. Ani Muusaa isoo doortay, Muusaa i keenay, meel aan aqoonsi kale ka raadinna ma jirto.
Waxaa kaloo jirta oo muhiim ah, ani waxyaabaha aan xoogga saari waxaa ka mid ah ciddan la kala geeyey ee la kala geeyey ee la kala rifay ee la kala rifay ee ilaa bahbah ay tagto in aan mideeyo. Taasaa horta number one ah. Ujeeddada ugu weyn oo ah midnimo in aan keenaa ka mid ah, in xaqoodii aan raadiyaa number two ah. Haddii aad fikiraysiin reer Muusow oo maalinta sidaan u fiicannahay umbaa maalin campaign la gaari, xaggana mid baa loo dhiibi, xaggana mid baa loo dhiibi, midnimadaanadoo dhan way furantay. Maskaxda fura, reer Muusow. Waxaa weeye intan oo dhallinyaro oo taagan waa unemployment, waa shaqa la'aan. Professor shaqa la'aan ah waa kan, waa ka, waa ka, waa ka professor shaqa la'aan ah, waa ka professor shaqa la'aan ah, waa professor. Maxaa ku weynaya? Maxay ninkii loo baahnaa weeye oo Kenya. How many professors baa ku nool Gaaris joogta? Waa shaqa la'aan. Professor ciddeeda shaqa la'aan tahay, keedii yaraa ee eight leaver ama form four leaver ah maxaa u yaallaa? Maxaa u yaallaa? Marka waxaa weeye maskax saxa. Waxaan hadda aan meeshan ku muraysiin, heblaay baa meesha u oroday, heblaay baa geedka tagay, sheekadaanadu way ka weyntahay, sheekadaanadu way ka weyntahay. Waxaa weeye meeshan waxa aan u fadhino waa siyaasad iyo dawlad waay. Adhi nooma soo xaroodo, geel nooma soo xaroodo, dameer nooma soo xaroodo. Dawladdii baan u fadhinaa. Dawladdii dad kuma lihin. Professorga annagii baa shaqo la'aana. Reer Muuse, waxaan idiin sheegi, maroodigii aan awooddiisa arkaynin baa tihiin. Maroodigii aan la raranhaye, Eeshiyaanku ay raranhayeen ee awooddiisa aan arkaynin baad ka mid tihiin. Muxuu ahaa Faafi? Power of balance baana ninkaan soo dooranna moogi, nin kale ma soo geli karo. Gaarisa waa saas oo kaleeto, Balambala waa saas oo kaleeto. Maba u baahninba inaan tartanno, xitaa maba u baahnin baan ku dhehnaa inaan tartanno. Dad qoysas yar waa siyaasaddan ku dhex jira, qoysas yar oo gobollo kale governor waxaan ku haystaan baa intooda yar intay aruursaan baa wasiir la siiyaa, shaqadooda la siiyaa, ilmahooda fee laga bixiyaa. Maxaa idinka saa idan yeelay? Innaga dhexdaanada waay. Waxba yaana ku eedin, waxba ummad kale yaana ku eedin. Annaga dhexdaanada waay, annaga dhexdaanada yaana ku eedin. Rag madaxan arrintaa ku qabsaday wuxuu yidhi reer Muuse waa nin madaxa oo tolkeena waay. Reer Muuse waxaana wax u siinaynin. Maalintaad mid wax siiso, kuwii kalaa ku dhihi, Maxaad wax u siisay? Maxaad ninkan u siisay? Waa qoyskan, waa ree heblow, waa ree heblaay." Marka wuxuu yidhi, adi bal iyagoo isku duban hel inaan wax siin waayo ad aragtid. Waa nin maxaad ku dhihi ninkaa afkeed kale ku dhihi? Waa kala qaybsanaan dhexdaana. Hadda iyo dan maanta waxaad isaarteen, muxuu ahaa, cumaamada farada badan, ubaxyadan aad isaarsaarteen, wax macno oo weyn ma keenahayo haddii aanan jidkeeda wada marin, haddii jidkeeda aanna wada marin, haddii aanna ismaqlin, haddii aanna is-ixtiraamin, haddaanna wax isku ogolaanin, haddii maaragtay midkii wax u soo kordhaan aanna ku farxin, haddii midkii wax yar ay gaadheen aanan la hurdi waayin oo aanan u haysanin, meel aan gaadhayno ma jiro. Ubax laysa saaro, sacab la tumo, saarlugeedka aan ku badinay, wax uu noo sheegahayo ma jirto, wax uu noo sheegahayo ma jirto. Tusaale yar baan idin siin oo xagga geela ay xoolaha. Ani baryahan dambe xoola dhaqataan aha, magaala igumayna arkayn soo geela hasha darmada markii loo xidho, hasha waa la fiirin inay gooni socod tahay, inay mid iska carari tahay, inay mid hadaaro ogtaa geelaan fiicnayn. Halsha waxaa loogu xidhi darmada geela lagu xidho. Ha koorta way kala tahay, midda weyn oo tan weyn waay. Intii geela la fiiriyaa hasha yaa hal halaha ka mida loo xidhaa. Kooruhu mid aleel baa la dhahaa, waa dhowr nooc ay u kala baxaan. Midda ugu weyn waaye hasha darmadee loo xidho, hasha lagu xidho geel, haa, halka qudoo weyn ka qabto geela, midda hashaa lagu xidho geela dhan wuu kala firdhi, wuu kala daaqi, duurkaasuu daaqi. Hadhowto markii uu wiilku dhaho hashaa uu usha ku dhufto, mid kastaba meeshay ka soo joogtay bay yay ka soo dhaqaaqi. Hashaa basaa loo eriyey geela. Geelu xayawaankii baa wuxuu ogaaday hashaa meesha lagu oriyo lagu eryahay inay qabto, muxuu ahaa, cunto qabto, in biyo lagu wado, in bahal laga hoyinhayo. Xayawaankii baa ogaaday, neef kama hadhayo. Marka qofkii aad caleemo saarateen ood fiiriseen, hadalkii uu dhaho qofkii bilow aadmiga hediido, bal ka war oo garan waaya meeshan oo garan waaya, bal ka war. Waxaa dhacda boqor baad samaysan, mid kalaa daba dhigi.
Kii kale aad daba dhigtay lo'doo kale, tusaale usoo qaad, dibi weyn markuu ku jiro oo uu haysto, muxuu ahaa, magaska uu haysto, kuwo yar yar baa jiraan oo ka hooseeyaan. Sicu markuu orgoonhayo meel cidla buu yuu ku reeban, lo yar buu gees u reeban. Gabalku markuu dhacana dhurwaa baa imaan, wuu fiijisan, isagii baa ka carari sici, lo'dii meeshaa lagu layn. Marka waxaa weeye, haddii aan hal meel wada marin oo nin meel uu wax ku xaraysto, dhurwaa baa imaan. Laakiin haddaan dadka annaga israacno, ishadal maqallo, shaqala'aan professor iska dhaafee ma noqon hay. Wiilasha annada yararka iyagoo iskuulkooda ku jiraan bay yay wax noqonayeen, yay wax noqonayeen. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, horta aan ismaqallo, aan is ixtiraamno. Ani guddi baan samaysan doonaa, kuwan aad soo doorateen aan ahayn, oo rag mutacalimiin ah, rag aan isku fikir nahay. Laba qof fiiri, dad aan isku fikir ahayn haddii meel iskugu keenana shaqadu ma soconayso. Ciddu markay guurayso oo geediga tahoo meel ay u socoto, meel intay u sahansantay ilmaheedii iyo waxeedii awrtii ay soo saarato oo ilmihii la saaro oo wixii la saaro, ritiga ugu waxaysan baa yaa hoggaanka loo qabtaa. Xukunku waa hoggaan, hoggaamiye waa hoggaan waaye, hoggaankaa loo qabtaa. Kuwa kaleetana sayntaa lagaga xidhaa. Mi fahanta? Sayntaa lagaga xidhaa. Saynta markay ku xidhan yihiin, midkii dhexda ku jiro hadduu boodboodo oo waxeeyo qababacdho oo ritigan kan sii jiido, kan sii jiido, may socon? Ma soconayso, xarigii baa go'ahaya. Marka waxaa weeye, waxaa la sameeyaa ka bacdi kaasaa laga furaa, islaantii lahayd ama ninkii lahayd baa yaa gooni u wadaa, inta kalaa la isku xidhaa, waana lagu garab wadaa. Af Soomaaligayga waa fahmaysiin baan u malaynhayaa. Af Soomaaligayga ma fahmaysiin? Calaa iyo ku xaal xaal, waxa aan doonayno waa nabadgelyo, walaal dariska oo walaalnimo lagula dhaqmo, annagoo walaalnimo ku dhaqanno, iyo muxuu ahaa, ciddaannadii oon horumar gaadhsiino, ummadda la tartanno oo aanan xaqaannagii aan helno. Midda kale oo aan taas weeye tuba, hal message baa jira oo kaleeto. Politician, nimanka la dhaho politician, politician annaga waan qabnaa sooma? Rag baa siyaasad dooni sooma? Rag baa siyaasad ku jiray soo maho? Ree Muuse waa cusub baa u baryey. Ree Muuse waa cusub yaa u baryey. Waagaa isaga ahna wixii lasoo dhaafay wax shaqo uu ku leeyahay ma laho. Haddii aad Ree Muuse soo hagaajisay, haddii aad soo xumaysay, wax shaqo uu ku leeyahay ma laho. Xisaabtaannadu hadda unbay bilaaban. Ninkiina wanaajiya waan wanaajinaynaa, ninkiina wanaajiyo waan wanaajinaynaa, ninkiina halleeyana dhinacun baan ka maraynaa. Maxaa kaleeto jira? Wax kale ma jiro. Waxaa imaaday kii Ree Muuse oo raba siyaasad ka muxuu ahaa ka hawa qabo, hadda dadka ka dhex muuqo. Hadhow ma labada bilood ee u dambaysa yaan lagu dhihin qoyskan soo duw, yaan lagu dhihin. Siyaasad baa ka hawa qabtaa soo maho? Ciddaada u dood, u soco. Wixii aad samayn lahayd haddaad MP tahay, wixii aad samayn lahayd haddaad MCA tahay, bulshada hadda aan kaa dhex aragno. Laakiin hadhowto markii la shirshiro, haddii shir lacag lagugu soo dhiibo oo lagu dhaho ciddiinna soo jebi, taa kaama aqbalayno, taa kaama aqbalayno. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.